Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaan bilaabi doonaa insha Allah basic microscope. Gaar ahaan waxaan qaadan doonaa qeybta loo yaqaano lab equipmentska, qalabka loo baahan yahay marka la joogo xarumaha shaybaarka ayaan baran doonaa insha Allah, hadduu Alla subxaana watacaala uu qadaro. Dhammaan asxaabta ku xiran qaar ka mid ah ayaa waxay soo gudbisteen codsi, kaasoo ah in loo soo gudbiyo cashiro ka hadlayo shaybaarka. Marka maanta waxaan qaadan doonaa insha Allah qeybta koowaad ee buuga koowaad oo basic u ah. Markuu buuggan dhamaan kadib, waxaan baran doonaa insha Allahu tacaala serology and hematology, oo aan ku baran doono insha Allahu tacaala dheecaanada iyo sidoo kale qeybaha dhiiga u kala baxo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa, hadduu Alla subxaana watacaala uu qadaro, stool and urine examination, baaritaanka saxarada, iyo sidoo kale waxaan baran doonaa kaadida. Kadib waxaan qaadan doonaa insha Allah biochemistry iyo sidoo kale casharada kale ee la xiriira. Haddii aan guda gala marka qeybta koowaad, aas-aaska ah, aas-aaska qeybta koowaad waxaan ku bilaabeynaa. Waxaa ugu horeeyo qeybtan koowaad ee isha la saarana markii wax la baarayo. Qeybtaas ugu horeyso waxaa loo yaqaanaa eye space ee loo yaqaanaa, waa qeybta koowaad. Shaybaaradu waxay yeelan karaan kuwo markaasi laba dhuun leh ama laba meel leh iyo kuwo sidoo kale hal qeyb ama hal body tube leh. Marka haddii uu leeyahay hal body tube ama laba qeyb hadduu leeyahay, qeybtan isha la saaranayo ayaa waxaa loo yaqaanaa inay tahay eye space. Sidoo kale meeshan dhexe, qeybtaas dhexe waxaa loo yaqaanaa body tube. Waxaa ku xigo qeyb loo yaqaano arm. Arm waxaa la dhahaa marka shaybaarka la qaadayo meesha gacanta lagu qabanayo. Shay kastoo la qabanayo wuxuu leeyahay meel loogu talagalay in la qabto. Marka shaybaarka la qaadayo, halkaas ayaa la qabtaa. Halkaana kuma qaban kartid gacantaada oo kor uma qaadi kartid, meelahan kalena ma qaban kartid, laakiin waxaa loogu talagalay lagu qabto meesha ku qoran tahay arm. Halkaasaa marka la qaadayo shaybaarka la qabanaya. Qaybtan waxaa kasoo horjeeda qayb loo yaqaano revolving nose place. Revolving nose placekana waxaa la dhahaa ilooyinka shaybaarka meeshay ku xirmaan, waa halkaas. Halkaasa waxaa loo yaqaanaa revolving nose place, waa ilooyinka shaybaarka meesha ay ku xirmaan. Waxaa ka hooseeya objective lenseska, ilooyinka shaybaarka uu leeyahay. Ilooyinkan waa afar qeyb waaye. Afartooda qeyb cabir ay ka leeyihiin. Mid waxaa loo yaqaanaa 4x oo cabirkeeda uu yahay, midna waxaa loo yaqaanaa 10x oo cabirkeeda waa 10, midna cabirkeeda waa 40x oo 40x ah, midna cabirkeeda waa 100x ay noqon kartaa. Mid kastana waa baran doonaa insha Allah cudurada loogu talagalay lagu baaro iyo qaabka loo isticmaalaba. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa ilooyinka shaybaarka oo waxaa la yihahdaa objectives. Waa ilooyinka shaybaarka oo lahaa waxaa loo yaqaanaa objectives. Qaybtan dhexe ama qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa stage. Stage waxaa la dhahaa saxankan ballaaran oo madowga ah oo hadda aan qalinka marinayo. Qalinkaas qaybtaas waxaa loo yaqaanaa stage. Marka stagekana waxaa loogu talagalay in la dul saaro slide-ka diyaarsan oo loogu talagalay in la baaro ayaa halkan la dul saarayaa. Kadibna meesha la saaro waxaa loo yaqaanaa stage oo halkan ah. Stagekan waxaa ku dhagan laba bir. Labadaas bir waxaa loo yaqaanaa stage clips. Qaybna intay ku dhagan tahay, midna intay ku dhagan tahay. Marka labadaas bir waa laisku soo dhaweynayaa, waxayna celinaysaa slidekan ay celinaysaa. Taasaa waxaa loo yaqaanaa stage clips. Marka stage clipska waxay qaabilsan tahay inay celiso slide-ka diyaarsan marka halkaan la soo saaro. Markaasna kan stagekan wuxuu dhaqaaqayaa kor iyo hoos ama wuxuu dhaqaaqi karaa bidix iyo midig. Waxaa ka hooseeya qayb loo yaqaan diaphragm. Diaphragmka waa qaybtan hoose. Qaybta hoose diaphragmkaas waxay qaabilsan tahay in ay yareyso ilayska iftiinka u galayo, ilayska iftiinka u gudbayo qaybta lensiska ama objectiveska ayay yareynaysaa qaybta loo yaqaan diaphragmka. Sidoo kale qaybtan waxaa ku jiri kara qayb loo yaqaano condenserka oo halkaas oo filterska uu yahay. Condenserkaas marka marna waa la xiri karaa, marna waa la furi karaa. Qaybtan weyn waxaa loo yaqaanaa coarse focus. Coarse focuska iyo fine focuska hadda shaybaarkan way kala baxsan yihiin, laakiin kuwa qaar halkan ayuu ku yaalaa coarse focuskooda, kan kalena oo fine focuskana sidoo kale halkaasuu ku yaalaa. Marka way isdul saaran yihiin shaybaarada qaar, kan laakiin hadda wuu kala baxsan yahay. Qaybtan weyn waxaa loo yaqaanaa coarse focuska. Waxaan loogu talagalay marka baaritaan la sameynayo, waa meesha labada gacan ku qaban lahayd oo u dhaqaajin lahayd kor iyo hoos loo dhaqaajin lahaa. Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa coarse focus. Fine focuska sidoo kale waxay qaabilsan tahay ayadana si la mid ah in marka wax cabirtido wax marka shayga la baaro oo baaritaan lagu sameeyo.
Haddii cudurkii shucaac yar uu soo galo, in lagu nadiifiyo oo si waadax cudurkii loo arko ayaa waxaa loo isticmaalaa fine focuska, si markaasi u noqdaan wax nadiif ah oo bukaanka loo sheegi karo. Waxaa ka hooseeya qeyb loo yaqaana base. Basekan waxaa la yidhaahdaa waa aas-aaska ama qeybta hoose ee shaybaarka, ama waxaa dhihi kartaa support system waa loo yaqaana ayadana support system, oo ah waa qeybta shaybaarka uu ku fadhiyo ama uu markaas ku taagan yahay. Qeybtan kale waxaa loo yaqaanaa light, oo ilayskii shidma lahay ah ama nalkii microscope u lahaa. Qeybtan waa qeybtii microscope-ka laga shida lahaa. Wuxuu leeyahay on iyo wuxuu yeelan karaa off. Marka qeybtan meelna waa on, meelna waa off, isla meesha dhexdeeda ah. Marka qeybta waa laga shidaa. Qeybtan kalena waxay leedahay waa meel nalka laga gaabinayo lagana dheereynayo ayay qeybtaas iyadan leedahay. Marka inta waa laga shidaa, inta waa laga damiyaa. Qeybtaas dambena waxaa kasoo galaya chargerkii. Chargerkaasna waxaa la gelin doonaa qeybta sourceska dabka laga helayo. Marka qaabkaas ayuu marka microscope, qaabkaas ayuu marka shaybaarka u shaqeynaya mise microscope-ka. Waan arki doonaa isagoo caadi ahaan mise practical ahaan idin tusi doona insha Allah cashirkan qeybtiisa xiga. Halkan waxaa ku qoran hordhac yar oo ku saabsan waa maxay shaybaarka iyo xeerarka shaybaarka laga rabo sidoo kale qofka inuu barto. Sidoo kale waxaa halkan kusii xusan qalabka loo baahan yahay. Waxaa kusii xiga microscope maxaa la dhahaa, imisaan loo qeybiyaa, si lamid ah. Sidoo kale waxaa kusii xiga qeybaha support systemka ah iyo ilooyinka inta loo qeybiyo, coarse focuska iyo fine focuska intay u qeybsami lahaayeen. Marka insha Allah cashirka saas ayaan kusii wada doonaa. Qeybtan kale cover glasska iyo slidekii ayaan ku qaadan doonaa. Sidoo kale qeybahan kale waxaa ku qoran serumkii, cellskii iyo shake machineka, centrifugeka. Marka qeybahaas dhan qaadan doona insha Allah Allah subxaana watacaala uu qadaro. Waa baseka fundamentalka maadada shaybaarka ah insha Allahu tacaala. Haddii channelka cusub tahay, waxaan u tartaa subscribe si cashirada kuu soo gaaraan. Cashirka qeybtiisa waxaan ku baran doonaa insha Allah microscope-kan oo caadi ah oo practiceyn doono ardayda si u fahmaan insha Allah.